Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkaad naga daawanaysaan waa macadka barashada maadooyinka sayniska xisaabaadka Kaabe Online College. Anigu waxaan ahay macalin Cali Abubakar Axmed, Ustaad Kimiko. Waxaynu ka soo baxnay chapterkeenii koowaad maadada chemistryga, fasalka afaraad, dugsiga sare, manhajka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Puntland, ee atomic structure. Chapterkaas markaa aad u dheeraa, waynu kusoo yaro baahnay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu kasoo dhignay chapterka markaa toddoba muuqaalood ama toddoba xalqo. Insha Allahu tacaala cutubka labaad ayaan bilaabi doonaa. Cutubka labaad markaan saddex cashir ama laba cashir aan ka qaadano, waxaan sameyn doonaa ama intaan cutubkan toos usii gudagelin, revision guud oo exercise anagoo ku base gareyna marka imtixaanadii Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Puntland ay soo qaaday, laga soo bilaabay xilligii dowladdaas la asaasay oo imtixaanka qeybta Wasaaradda Waxbarashada, imtixaanka form fourka centralized bilowday, ilaa iminkan hadda aynu buugga duubay ama hadda buuggan aan duubay oo 2023da. Waxaan sameyn doonaa insha Allahu tacaala inaan chapterka koowaad soo aruurino, kadibna aan zoom ku sameyno insha Allahu tacaala, si markaa aad ila fahantaan imtixaanka aad galaysaan jihada u soconay, taasoo marka naga caawinaysa marka chapterka in revision aad ka siistaan chapterka, casharada aad soo daawataan, muuqaalka hadda aan toddobada cashir aad si fiican ugu celisitaan, kadibna aan imtixaankaas ama su-aalahaas exercisekaas isla xalino, si marka fahankiinii usoo dhawaado, imtixaankana markaa oo idinku noqdo mid macnaha sahla insha Allahu tacala. Chapterka labaad waa muuqaalkiisa koowaad, waa bonding and structure, waa qaab dhismeedka iyo dabarada molekulaadka isku celinaya. Marka laga hadlayo marka bonding structure, chapterkan ayaa bilaabi doona insha Allahu tacaala. Buwaagta qaar waa chemical bonding and structure ay u qoran, laakiin idinka hadda waxa uu leeyahay dabarada iyo structure-kooda. Structure waxaa how atomska ay isku haystaan. Bondingna wuxuu noqonayaa waxa compoundska atomyada isku haya, waxaa loo yaqaanaa dabarada. Marka laga hadlay marka chapterkan, marka waxyaabaha guud ee nalaga rabo inaan ku baran waxaa ka mid ah bondingka noocyadiisa: ionic bond, covalent bond, metallic bond, iyo xoogga sometimes isku haya chargeyada ama elementska. Inaan kala fahanno ionic bond iyo covalent bond maxaa farq u dhexeeya, isku dhisada ay sameeyaan ionic bond oo lagu magacaabo ionic compound, covalent bond ee isku dhisay isagana molecular compound, mid walba sifaadka uu leeyahay, Lewis dot diagram qaabka loo muujinayo, shapeska molekulaadka ay qaadanayaan, lone pair, bond pair, bond angle farqiyada u dhexeeya iyo waxyaabahaas ayaan ku baran doona insha Allahu tacaala. Objectiveska intaan afka ka akrinaya ka mid ah bondiga, primary bond iyo secondary bond jira, iyadoo tusaalooyin la bixinayo insha Allahu tacaala. Structure introduction, chapter 2. Chapter koowaad marka waxaa kaga soo hadalnay marka structure of atom. Waxay naga saacidaysaa marka in electron configurationka soo qaadanay inaan halkan ku sameyno dot diagramska iyo waxyaabahaas iyo aad naga caawinaysa. In chapter 1 you learned, waxaad kusoo baratay, about electron structure of atom, qaabka electronada atomka loo sawiray. This knowledge of atomic structure, marka aqoontan aan kasoo dhaxalnay ama aan kasoo helnay atomic structure-kii, will help you, waxayd naga caawinaysaa ama kaa caawinaysaa, to understand, inaad fahanto, the chemical bond, dabarka kiimikeed, that occurs, kaasoo ka dhacaya, between atoms, inta isku dhisyada, that occurs, kaasoo ka dhacaya, between atoms, isku dhisyada ama curyaasha. For example, tusaale, the electronic configuration of sodium and chlorine atom help, waxay naga caawinaya, to explain, inaan sharaxno, why one atom of sodium combines with one atom of chlorine. Waxaan soo sheegnay marka sodium markaa furfurno waa 2,81, soo saas ma? Chlorine markaa furfurno waa 2,87. Marka waxaynu baranaynaa, markaa ku baranaynaa sodiumka halka atom iyo toddobadan atom oo chlorinekan uu leeyahay, qaybtan outermost shellka ku jirta iyo outermost shellka wankan, qaabkay combination ku sameynayaan. 1962dii Gilbert Newton Lewis ninkan lagu magacaabo ayaa provide, wuxuu siiyey ama bixiyey, Gilbert Newton Lewis ayaa provides, wuxuu bixiyey waxa lagu magacaabo an explanation, sharaxaad, for why atoms, sababta curyaashu, tended to, loo tixgeliyaa, to form, inay sameeyaan, certain types, noocyo gaara, of ions or molecules, molekulaad. Moleculeska waxaa sameynaya covalent bond, ionic waxaa sameynaya ionic bondiga ayuu sharxay. Iyo proposal, wuxuu soo ikhtiraacay marka the octet rule, xeerka sideedlaha. Xeerka sideedlaha muxuu qabaa? Atoms react, curyaashu way falgalayaan, by changing, ayagoo bedelayo, the number, tirada, of their electron, electronadooda, So saa daraadeed, as to acquire, si u qaataan ama u noqdaan, the stable electron structure of noble gas, ayagoo ku dabanaya, ayagoo ku dayanaya macnaha noble gas orientation. Marka aragtida ninkan unqa waxaa waaye octet ruleka. Wuxuu leeyahay every atom tends to achieve state stable octet rule. Curiye kasta waxaa loo tixgeliyaa inuu gaarayo octet rule stable ah oo iyadoo la isticmaalayo electron configuration in the valence shell. Saddex qaab uu ku sameyn karaa marka: inuu electrono dhumiyo, inuu electron soo qaato iyo inuu electrono wadaago. Xeerka noocaas waxaa lagu magacaabaa markaa octet rule. Walow uu leeyahay octet ruleka exceptions ayuu leeyahay, macnaha soo reebasho ayuu leeyahay. Marka chemical bonding waxaa la yidhahdaa waa attractive forciga, xoogga soo jiidashada ee isku haya atamyada si loo sameeyo molekulaadka ayaa waxaa loo yaqaanaa chemical bond. Marka bondiga marka laga hadlayo ama chemical bondiga waa waxyaabaha asaasiga la rabo marka qofka inuu ka daraasiyo chemistryga si lagu sharxa marka molekulaadkii, reactionadii iyo wixii la halmaala in lagu daraasiyo. Ninkan marka Lewis lagu magacaabo wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo ama uu sharxay aragtidan loo yaqaano octet ruleka. Ninkan la yidhaahdo Gilbert Newton Lewis, historically ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa waa Gilbert Newton Lewis. Wuxuu noolaa 1875 ilaa 1946-dii. Wuxuuna soo saaray marka introduce, wuxuu soo saaray the theory, aragtida, of the shared pair chemical bond, dabar kiimike, is the shared pair, wadaagidda labada chemical bond formation, si loo sameeyo dabar kiimikeed. We sometimes refer to, waxaa lagu magacaabi karaa electron dot, in electron lagu loo isticmaalo dot, dhibcdhibco. Tusaale ahaan dhibcdhibco waxaa ka mid ah kaarboonka wuxuu wataa afar electron, kow, labo, saddex, afar, dotkaas in la adeegsado oo loo yaqaan Lewis structure. Atoms marka join together, atomada way falgalayaan, waa isku tegayaan. Atoms join together, way isku tegayaan, way falgalayaan, in order to have, si u lahaadaan, in order to have, si u lahaadaan, isoelectronic configuration. Macnaha iso waxaa la waa equal electronic configuration, ratibaad electrono ama furfurid electrono oo isku mid ah. Erayga iso waa equal with the nearest noble gas orientation, iyadoo lagu dayana marka noble gas orientation. Marka electron configuration marka la sameynayo waxaa la adeegsadaa ilaa iyo afar qaab ama saddex qaab. Qaab waxaa loo yaqaanaa main shell, waa two eight iyo in la isticmaalo xarfaha K L M N. Mar waxaa la isticmaalayaa subshell oo la yidhaahdo S P D F. Mar waxaa la isticmaalayaa orbital box diagram, in qaanada la isticmaalo. Marna waxaa la adeegsanaya waxa la yidhaahdo noble gas orientation. Marka iso electronic, macnaha electronic configurationka la mid ah ee noble gas in lagu daydo. Tusaale ahaan markaa fiirino sodiumka kale, markaa eegno waxaa leenahay sodium waa 1s2 2s2 2p6 3s1. Marka halahan ayaa waxaa la mid ah marka neon banaakada gelaysa, marka waxaa leedahay neon 3s1. Curyaha marka waa sodium. Soo dhacda neonka wuxuu u taagan yahay inta 10-ka electron u taagan yahay macnaha. There are, marka waxaa jira three types of chemical bond, saddex dabar oo chemicate, on the base of the type of atom combined, iyadoo laga fiirinayo marka nooca atomada ama nooca curyaasha isku dhegay iyadoo laga eegayo. Waxaa jira saddex qeybood ee waxaa loo qeybiyaa chemical bonding. Kow waxaa dhahdaa waa ionic bond. Ionic bond waxaa dhahdaa waa between metals, waa transfer of electron isaga between metals and the non metal. Wuxuu u dhexeeyaa kuwa birta iyo kuwa aan birta ahayn ayuu u dhexeeyaa ionic bondiga. Tusaale waxaa ka mid ah sodium chloride oo kale. Marka sodiumkana waa bir, chlorine waa non metal. Marka kaas waxaa la yidhahdaa marka ionic bond, oo inta badan ionic bonding waxaa waaye transfer of electron. Curyaha birta ayaa wuxuu sameyn doonaa inuu electron dhumiyo ama kan kale electron u qaadanaya. Marka qaabka electronka lagu dhuminayo marka oo transfer of electron, electron isku weydaarsanayo, dabarka noocaas ku imaada waxaa loo yaqaana ionic bond. Covalent bond waxaa la waa dabar electron wadaagid, oo inta badan asaga waxaa la waa between, wuxuu u dhexeeyaa non metals. Oo inta badan covalent bondigu non metals ay u dhexeeyaa. Waxaa loo qeybi doonaa single covalent bond, double covalent bond iyo triple covalent bond. Tusaale ahaan kale markaan eegno carbon dioxide oo kale, labada waa non metal. Hydrogen chloride, labada waa non metal. Kuwaas waxaa loo yaqaana dabarkaas sameeyeen covalent bond. Covalent bond waxaa leeyahay waa share electrons. Marka metallic bond waxaa leedahay isagana between, wuxuu u dhexeeyaa between metals, kuwa birta, oo inta badan metallic bond waxaa loo adeegsadaa marka metal alloyska la isku dhafayo waxaa la yidhahdaa metallic bond. The electrons, marka electronada, which form, kuwaasoo sameynaya the chemical bond, dabar chemical, are called, waxaa lagu magacaabaa valence electron. Marka valence electron fiirsa waa sodium waa 2 8 soo electronkaas waxaa loo yaqaanaa valence electron. Valence electron waa outer most shell of the element, shellka shishe ee curyaha Electronada ku jira waxaa loo yaqaanaa valence electron, waana kuwa sameeya chemical bondiga oo markaa falgal sameeya, electrono qaata ama electrono bixiya. Okay, ionic bond. Marka ionic bond magaca kale ilin waxaa loo yaqaanaa electrovalent bond. Ereyga electro waa electron, kaaftoon electron waxaa loo yaqaanaa electrovalent, waas waxaa loo yaqaanaa electrovalent. Ionic bond waxaa la yidhahdaa marka waa bondiga u dhexeeya metal and metal atoms, waxaana ka dhalanaya electron transfer. Electron transfer tusaalahaan waxaa inta badan uga caansan oo soo qaata waa sodium atom iyo chlorine atom ayaa falgalaya si loo sameeyo sodium ion iyo chlorine ion, oo mid walba electronkiisa marka asagoo ku daynayo noble gas rotation sameeyaan. Qaybta markaa ah marka la rabo ionic bond in la sameeyo, inta badan metalska ayaa waxay dhuminayaan electrono. Hal electronada dhuminaya marka waxay sameynayaan positive cation oo loo yaqaano ama positive ion oo loo yaqaano cation. Non metalska waxay qaadanayaan electrono easily si u sameeyaan negative ion oo loo yaqaano ayagana anion. Marka laga hadlay marka ionic bondiga, compound ay sameynayaan oo loo yaqaano ionic compound, oo astaamiisa waxaa ka mid ah they have ionic compound composed of metal and metal, they are solid at room temperature, wixii la halmaalo. Okay, aan fiirino marka metals. Marka birta lose electron, electronada dhuminayaan to gain full shell electron, electronka kaaftoonkooda inuu buuxsamo darteed. Oo markuu buuxsamo marka waxay sameynayaan tusaalahaan oo kale metal oo ahaa falgaluu sameynaya, marka positive ion uu sameynaya, electron uu saaraya oo lagu magacaabo cation. Tusaale ahaan sodium ayuu ahaa atom, marka la furfuro waa 281, soo marka si marka uu u sameeyo waxa la yidhaahdo marka isheega full shell electron, halka electron uu dhuminaya marka wuxuu noqonayaa 2 8 ayuu noqonayaa. Halka electron markuu dhumi marka sodium Na soo mahayn, wuxuu noqonayaa sodium ion. Markaa saas ionku saaraya marka waxaa lagu magacaabaa sheyga waa ion, sida markuu yana waa atom. It means markaa waa neutral, laakiin halkan falgala buu ku jiraa. Chlorine-ka la mid asagana waa sidan, sida duya waa ion falgala uu ku jiraa, ama electron uu qaatay ama electron uu bixiyey. Haddii positive saaranta electron uu bixiyey waay, haddii negative saaranta electron uu qaatay waay. While halka non metals accept ay qaadanaya electron to gain full outer shell. Waxaana loo soo qaataa sodiumka marka waa kaasoo electron uu bixisaa noqday. Ama chlorine-ka isagu waa 17, chlorine atom waa 17, marka la furfuro waa 287. Fiiri marka in toddobadan uu dhumiyo inuu hal soo qaad sideed noqdo, inuu hal soo qaad sideed noqdo ayaa sahlan. Marka wuxuu noqonayaa 288, waa chlorine ion uu noqonaya. Marka halka waxaa chlorine atom. When the metals marka birta combine with la midoobaan non metals, electrons are transferred from electron ayaa waxaa laga gudbinayaa from metals birta to non metals, non metals ayaa qaadanaya. Oo sodiumka hadda fiir, 281 oo ahaa halka electron la dhumiyey, chlorine qaatay, wuxuu noqday 281. Midka electronka dhumiyey marka waxaa lagu magacaabaa cation oo ah metals. Midka electronka qaatay electron kusoo darsan maxaa lagu magacaabaa non metals. Ionic bond marka is electrostatic attraction, waa awood isoo jiidasho between kuwaas u dhexeeya. Qeexitaanka fiir ionic bond. Ionic bond waxaa leenahay is a electrostatic attraction, awood soo jiidasho between u dhexeysa two oppositely charged ions, waa iono chargigoodu negative axis ku yahay. Ionic bond composed consist of wuxuu ka kooban yahay donors aqbalayaal anda alaga kan xoogaa ka yar ka fogey, donors kuwa wax bixiya. Donors inta badan waxaa ah metalska, waxaa metalska, and acceptors iyo kuwa wax qaata oo la yidhaahdo non metals, non metals, non metals. Marka ionic bond labo ka kooban yahay, donors and acceptors. Donorska yaa ah? Metalska. Acceptorska yaa ah? Waxaa ah waxa la yidhaahdo acceptorskana waxaa ah non metals. Okay, formation of ionic bond. Marka ionic ionskaas siday curyaashu sameynayaan. Ion maxaa la yidhaha? Ion hadda la qeexo waxaa leenahay is a charged particle, waa danab charge garaysan. Charge particle waa wax charge wadata, calaamad wadata, that forms kaasoo samaysma when atoms marka curyaasha gain ay qaataan oo lose ay dhumiyaan ama electrons electron dhumiyaan. Ionska marka laga hadlay marka waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Mar waxaa dhahdaa waa cation, waa kuwa positive charge, waa kuwa electronka dhumiyey. Marna waxaa dhahdaa waxaa loo qeybinayaa anion, waa kuwa negative-ka ah, waa negative charge, waa kuwana waa positive charge waa.
Marka waxaa laga fiirinaya nooca charge ay wataan. Marna waxaa la eegayaa presence of the atomska ku jira. Markaas waxaa loo qeybiyaa polyatomic ion iyo monoatomic ion, laakiin annaga hadda waxaa noqosaysa qaybtan cationka oo qaybta positive charge-ga. Marka ion waxaa leenahay waa curyo kasta oo calaamad wata, ama ha noqoto plus ama ha noqoto negative, waxaa ku magacaabaynaa ion. It's a charged particle that form when atoms, waa particles kuwaasoo markaa sameeya atom when a gains or lose electron. Positive charge ionska kuwa ah waxaa lagu magacaabaa cation. Are formed, waa la sameeyaa marka when the electrons are, marka electronadu are removed from atom, electronka atomka laga bixiyo waxa samaysa waxaa lagu magacaabaa cation, waa positive charge. This happens, waxay dhacdaa with metallic elements, curyaasha birta ayaa sameey, oo most elementska, curyaasha birta ah, they donate electron, electronay bixinaya macnaha. An atom of metal elements, atomska ama curyaasha, atomyada curyaasha aan birta ahayn, tend, waxaa loo tixgeliyaa, to gain electron, in electrono qaataan, to form, inay sameeyaan negative charge, negative ions oo loo yaqaan anion. Oo inta badan ayagu waxaa waaye electronay qaadanayaan. Marka ay qaataan waxaa dhahdaa waa lagu leeyahay negative oo noqonayaaba. After this electron transfer, kadib electronka marka la gudbiyo oo qaybta birta ay gudbiso, qaybta metals ay qaadato, the metal atom and non-metal atoms have filled outer shell. Waxaa dhacay marka outer shellkooda waa buuxsamaya, sida ee sodiumka u noqday maxaa leedahay 28 noble gas neon ku day sooma. Kana wuxuu noqday 288, wuxuu ku daday marka argon, waa buuxsama marka noble gas korkiisa saala marka. For example, the ionic bond of sodium chloride is formed, waa samaysmaan, by transfer of, waa maanta waxaan ka hadlay sodium. Fiiri, sodium atom uu ahaa 281, marka la furfuro electron la bixiyey waa 28. Marka this electronka waa la dhumiyey. Marka ogow, marka haddii falaartan qaybta midig uu electronka soo maro, that's waxaa ogaataa waa transfer, electronkaas waa la gudbiyey. Chlorine waa 287, electron qaatay waa 288. Dot and cross diagram are used, ayaa la isticmaali karaa, oo ah in dot dot la adeegsado, to show, si loogu bandhigo marka, the electronic configuration of the atoms. For example, ionic compound sodium chloride ayaa samaysma. Halkaan fiirino marka, waa kana dot diagramka fiirino. Meeshaan fiiri, sodium atom waay, electronadiisa waa la furfuray. Structureka, electronic structureka wuxuu noqonayaa waa curyaha 11aad, ama wuxuu wadaa 11 electron ama 11 electron. Marka la furfuro, shell koowaad waxaa gelaysa laba electron, shellka labaad waxaa gelaysa sideed electron. Shellka koowaad 18na laga rabaa, laakiin hadda maxaa usoo haraysa? Marka koowaad shell koowaad labaa gashay, shellka labaad waxaa gashay sideed. In 11 kuwaas 11, marka labada isku soo darsanaysaa waa 10. 11 10 ka jar waa hal. Marka intan waxaa la waa dot diagram. Sodium atom gudaha ku qoraysaa. Shell koowaad meeqa electron? Waa laba electron, waa labadaas dot waay. Shellka labaad waa sideed electron, waa kaasaa. Meel kasta laba, afar meelood min laba waa sideed. Shellka saddexaad, wareega saddexaad, hal electrona ku jira. Halka electron marka awood wuxuu u lahaanaya marka inuu dhumiyo waa. Markuu dhumiyo wuxuu noqonayaa sodium atom ayuu ahaa sooma, ion charge uu noqonaya. Marka electron structure wuxuu isku bedelaya marka hal electrona ka baxay, muxuu noqonaya marka? Waa 28 structurekiis. Marka shell koowaad iyo shellka labaad, shellka saddexaad waxba kuma jiraan because of electronka waa dhumiyey. Chlorinkana waa si lamida, chlorine atom waaye, waa 287, waa curyaha 17aad, wuxuu wadaa 17 electron. Marka 17 electron wataa, marka la furfuro waa 28, labada isku darsa waa 10, 17 10 ka jar toddobaad soo waa lagu dhufanaya. Marka shellkii waa kaas asaga. Marka la furfuro, shell koowaad labaa ku jirta, saddexaad waxaa ku jirta labaa, sideeda ku jirta, saddexaad waxaa ku jirta toddobo. Hadda halka electrona ka maqan, marka hal ion noqonayaayo, hal electron uu qaadanaya. Hal electron markuu qaato, marka halkan waa buuxsamaysaa. Marka kaasa halka electronka markaa fiirsa xagoo kaga imaaday, waa sodiumkaa soo tuuray waa ileen moogtahay chlorine noocan waa charge electron dotkan, laakiin sodiumka markaa fiirno sidaas waa mujida kalkaas wataa halkaas. Markaa sodiumkii ayaa soo galay. Marka kana waxaa wataa sodiumkii waa plus one charge, kana waa negative one charge, way isqabsanayaan macnaha. Calciumka kale marka la furfasana waa plus two charge, kana waa negative one charge, cross crissa dhacayo. Marka usually marka we draw dot diagram, muuqaalna waa kuusoo idiin soo diraya insha Allahu tacaala, si marka halkana u fahantaan. Buugga Soomaaliya idinkaga soo diraya. Kana waa aluminium oxide, aluminium oxide isagana qaab ku imaanaya.
Tusaale marka activity waxaan lahay, waxaa samaysaa mid walba ocean qabo. Consider the elements marka reaction: magnesium, nitrogen, sulfur, aluminium, phosphor. Determine whether each of the following element gain or lose in the formation. Waxaa sheegtaa marka curyaha mid kastoo ka mid ah hadduu electron qaadanayo, hadduu electron bixinayo. Kan waxaa leedahay lose oo dhuminaya waaye. Nitrogenka waa gain, electron oo qaadanaya. Sulfurka waa gain, electron oo qaadanaya. Aluminiumka waa lose, electron oo dhuminayaa. Kana waxaa leedahay waa gain, electron ayuu qaadanaya. Su-aashan waa ka jawaab. Type of ion they form. Kan marka electron hadduu marka su-aasha marka koowaad marka ugu jawaabto, adaa laga rabaa su-aasha qaybtan labaad aa qoraysa. Haddana waxaa leedahay magnesiumka nooc uu sameynaya, waxaa leedahay ionka uu sameynaya waa cation and positive charge. Mid walba oo lose ah waa positive cation waay. Mid walba oo gain wuxuu sameynaya isagana waxa la yidhaahdo anion uu sameynaya. Indicate the charge of the ion they form. Charge kan wuxuu sameynaya marka su-aasha saddexaad waxaa qoranaysaa marka kan oo kale marka charge uu sameynaya waa +2 charge. Magnesiumka waa +2 charge, nitrogenka waa -3 charge, sulfurka waa -2 charge, aluminiumka waa +3 charge, phosphorkana waa -3 charge. Kula horeeya adigu u qor. Halkan marka exercise waayo, waxuu dhahay draw dot cross diagram for ionic bond. Potassium markaa furfurto waxaa waaye waa 19 furfur, waxaa haysanaa 2 8 8 1 sooma waa. Marka structurekiisa marka wuxuu noqonaya marka K meeqa electron ku jirto? Laba electron. Shellka labaad meeqa electron? Sideed electron. Ay shellka saddexaad sideed electron. Mujida qaabkaas oo furfuraysaa, sideed electron oo leedahay shellka saddexaad. Shellka afaraad meeqa electron ku jirto? Hal electron, meel iska saar. Furiinkan isana waa furfuraysaa. Furiinka waa 9 sooma? Furfur waa 2 7. Furfur marka fluorine F laba electron ku jirta, kanna waxaa ku jirta toddoba electron. Hal electron ka dhigo sooma? Halka marka halkan yaala iyo kan baa isqabsanay. Marka halka markuu kasoo baxay kan wuxuu noqonaya potassium. Potassium waxaa ku saaraysa marka sidaasuu noqonaya, kanna wareega uu dhamaystirmaya macnaha. Insha Allahu tacaala soo sameeya, waxaad fahmaysaan, soo celiya si marka aan sabuurada idin geeyo insha Allahu tacaala, ama waa idin soo duubaya muuqaal sabuurada ka sameynaya insha Allah. Okay, qaybta waxaan ku baran doonaa marka how ionic compound ama how do you name ionic. Sideeba ionic u magacaabaysaa marka? Sideebaad ioniga aada u magacaabaysaa? Marka la rabo marka ionic in la magacaabo, marka la rabo in ionic la magacaabo, waxaa la marayaa steps. Horta wuxuu ka koobnaanayaa qeyb metal iyo qeyb non metal ah. Qeybta metalska marka hore la magacaabaya, qeybta non metalskana ID la raacinaya mar walbo. To name, in la magacaabo ionic compound. Ionic compound waxaa la yidhahdaa waa compoundska ay sameeyaan ionic bonding. Ionic compoundska maxaa la yidhahdaa? Ionic compound maxaa la yidhahdaa? Ionic compound waxaa ku qeexaynaa waa compounds formed by ionic bonding together through electrostatic force. Tusaale ahaan markaan fiirino magnesium oxide, markaan eegno magnesium oxide waa ionic compound. Sababtu waxay tahay magnesium laba electron ay soo saartay, kana laba electron uu qaatay, waa iska sare macnaha. Marka maadaama electron transfer of electron uu jiro, waa ionic bonding. Nooca compoundigan ee magnesium oxide kan waxaa loo yaqaana ionic compound. Ionic compound maxaa leedahay marka? Waa is a compound formed by ions bonding together through electrostatic force. Ionic bonding marka sifaadi leeyihiin. Kow, waxaa dhahnay they are composed of metals and non-metals. Haddii compoundiga uu ka kooban yahay qayb bir ah iyo qayb aan bir ahayn, waxaa lagu magacaabaa ionic compound. Tusaalahaan kale hadda aluminium oxide, calcium oxide, lithium oxide, mujida magnesium chloride, waxaa loo yaqaana waxaas dhan waa ionic compound. Sababta waxay tahay qaybta hore dhan waa bir, qaybta dambena waa non metal. Qodobka labaad, they have ionic bonds, dabarkooda waxaa noqonaya ionic bonds. Sifa saddexaad, that in their solid state they do not conduct electricity. Haddii xaaladooda solid state ku jiraana koronto ma gudbiyaan. They dissolve in water and form ion. Haddii biyo lagu daran waxay sameynayaan ions ay sameynayaan. Kuwaas waxaa lagu magacaaba marka ionic bond. To name, si loo magacaabo marka ionic compound, you just put the names, waxaa dhigaysaa of the ion together, waa isku daraysaa.
with a positive of the first. Tusaale, qaybta hore magacaaba qaybta birta, kadibna qaybta non-metalska modify, bedel, the last character, astaanta ugu dambeysa, of the name of the non-metal to end with, waxaad ugu dhamaynaysaa id. Tusaale ahaan magnesium oxide, kan waxaa leedahay magnesium sooma, oxygen oxide, aluminium ayaa leedahay oo caadi u akhriyaysaa. Qaybta hore ee birta caadi u akhriyaysaa, qaybta dambena waxaa u dambeynaysaa oo non-metalskana id. Tusaale kale magnesium chloride sama chloride, alaasaa raacinaysaa gadaal dambe marka. Therefore marka to the name of the sodium, kan markaa fiir marka waa ionic bond. Kan waxaa leedahay sodium, kana waa chlorine sama chloride, id u dambeynaysa macnaha markaasa. Similar waxaa ka mid ah kan oo kale magnesium oxide, sodium nitrite, waxaa la mid ah calcium oxide. Ionic compounds marka such as such ionska such as sodium, chlorine iyo magnesium are known as, waxaa loo yaqaana simple ion. Ionska marka waxaa loo qeybiyaa laba qeybood, monatomic ion iyo polyatomic ion. Monatomic ion waxaa leedahay haddii ionka hal curiin uu yahay, hal curi oo charge wata hadduu yahay, waxaa lagu magacaabayaa monoatomic ion, waxaa lagu magacaabaya monoatomic ion ama waxaa leedahay simple ions. Haddii ionska uu yahay, for example oo kale, phosphate ion oo kale, sulfate ion oo kale, carbonate oo kale, ammonium ion oo kaleento, haddii laba curi uu ka badan yahay, laba curi wax ka badan uu yahay, charge uu wato, waxaa lagu magacaabaa complex ama polyatomic ion. A simple ion markaas formed, waa la sameeya, from single atom, hal curi ayaa sameeya, that has gained, kaasoo qaatay, or lost, dhumiyey, one or two more electrons. Intaana waxaa lagu magacaaba marka simple ion ama monoatomic ion. Waa hal curi ama electron ha qaato ama hala bixiyo. Hadda qaybtan oo dhan markaa fiirso, electrona way bixiyeen, kuwaan electron ay qaateen, macnaha hal curi bas meesha kaga muuqan. Marka kaas waxaa loo yaqaana marka simple ion ama monoatomic ion. Some ions marka, qaar ka mid ah ionada marka, some ions consist of, waxaa ku jira marka ama laga heli karaa small group of atoms, koox gaara, held together by covalent bond, inta badan dabar electron wadaagis ayaa isku haya, with an overall electrical charge, kaasoo marka darabkiisu yahay dana macnaha calaamad wata. These ions are called, waxaa lagu magacaabaa compound ion ama polyatomic ion. Compound ionska waa ionska ka kooban laba curi wax ka badan. The most common ones waxaa la yidhahdaa jadwalka lagu qoray. Fiiri hadda, fiiri kan waa kuu sheego, carbonateska oo kale, sulfateska mujido, phosphate-ka, sulfite-ka, ammoniumka. Marka kuwan waxaa la yidhahdaa marka some waa kaasa mujida polyatomic ion waa la dhahaa ama compound ions waa la dhahaa. Inta badan marka charge wataa hadhow marka qaybta waxay naga anfacaysaa marka iyo wixii lamid ah oo la yidhahdo radicalska, oo radicalska in la yidhaahdo qaybtan waxay leeyihiin calaamadahan plus iyo minuskan. Haddii compoundigan kor lagu dhaho inaad qorto bay aad nooga caawinayaan. Tusaale fiiri markaa bixin, waxaa u dhahay "What is the formula of magnesium hydroxide?" Qor. Maxaa sameynaa marka? Magnesium waxaa leenahay Mg loo soo gaabiya, hydroxide waxaa loo soo gaabiya OH. Kadib waxaa leenahay magnesium waxaa saaran plus two charge, ku laabanaysa jadwalka. Kan waxaa saaran minus one. Kadib waxaa sameynaysaa marka intercross, kan halkan halkan keen, kan halkan keen. Ugu marka qaybtan oo qaybtan midig jirta ee anionska oo minuska saaran haddii yihiin group yihiin, waxaa la sameynayaa magnesium bracket la gelinaya OH. Bracket marka la geliyo, lambarka marka iyaga aaday hadduu hal ka bato, hadda laba waa hal ka bato, lambarka halkaas u tagaya magnesium hydroxide halkaas. That's called magnesium hydroxide. Sodium sulfate marka la yidhaahdo, sodium waxaa usoo gaabinaysaa Na, sulfate waxaa usoo gaabinaya S O saas mo. Kan waa plus one, kan waa minus two. Cross cross marka labada halkaas imaanaysaa. One hadduu halkaa tag, one muxuu ka qaadaya? Maya. Marka kuwan charge waa ma dhihi group waa bracket la gelina. Bracket waxaa la gelina haddii lambarkan ayaga soo aadayo uu ka badan yahay one, laakiin hadduu one yahay waxba kama qaaday. Waa kaasaa. Kan labaadna waa kaas isaga, kana waa A, kana waa B. Ay ammonium carbonate, ammonium waxaa u qoraynaa NH3 mujida, carbonate waxaa noqonayaa CO3. Kana waa positive one, kana waa negative two mujida. Cross cross marka positive one wax muu ka qaada inta? Maya. Kana maadaama uu yahay waxaa leedahay NH4 ayay bracket gelinaya two. Sababta ay tahay kuwa waa polyatomic ion, charge soo aaday carbonate. Kan saddexaad baa kaasa aluminium ammonium sulfate. Kuwaa marka idinka soo dhamaystir insha Allahu tacaala.
Marka insha Allahu tacala halkaasa ku tujinaynaa. Gaint of ionic structure inoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maxaan ka hadalnay marka? Waxaynu ka hadalnaa cashirka nuxurkiisa. Bondinga maxaa la yidhahdaa? Chemical bond yaa qeexnay. Waxaa la chemical bond waxaan ku qeexnay waa attractive force which holds atoms together to form ions. Waxaan sheegnay ninka lagu magacaabo Gilbert Newton Lewis ayaa wuxuu soo saaray aragti ah, iyadoo loo fiirinayo noble gas coordination inay yihiin noble gas energy. Aragti wuxuu soo saarananay la yiraahdo electron valence theory oo ah octet rule, xeerka sideedla, oo waxaa dhahay marka curyaha waxaa loo tixgeliyaa inuu stable noqon karo iyadoo lagu sameynayo electron configuration oo valence shellka ah, inuu electron dhumiyo ama electron qaato ama inuu electron wadaago. Bondiga waxaa u qaybinay saddex qaybood: chemical bondiga, ionic bond, covalent bond iyo metallic bond. Ionic bond waxaan dhahnay waa bondiga ka samaysma between metal and non-metals, ayadoo ay ka dhalanayso electron transfer, electron la gudbiyo. Tusaalooyin soo qaadanay. Ionic bond waxaa dhahnay kuwa sameeya waxaa lagu magacaabaa, isku dhiskay sameeya waxaa lagu magacaabaa ionic compound. Tusaalooyinkiisa waan ka bixinay. Kuwa electron dhameeya waxaa la yidhahdaa waa metalska, waxay sameeyaan positive ion. Positive ion waxaa loo yaqaanaa cation. Ion waa qeexnay. Ionka laba qaybood loo qeybana, cation iyo anion, iyadoo laga fiirinayo nooca chargiga iyadoo laga eegayo waxaan u qaybinay labaas. Marna waxaan ka fiirinay nooca atomska ku jira, waxaa loo qaybinaa dhaanay simple ion iyo compound ion ama monatomic ion ama polyatomic ion. Intaasaa dhaanay. Waxaanu sheegnay markaa electronada sameeyay chemical bond in lagu magacaabayo valence electron ayaan sameynay, aan sheegnay. Si lamid ah waxaynu ka hadalnay sida dad loo sameynayo. Wixii markaa muuqaal kale oo markaa buuggan ka baxsan waa idin soo wadaagayaa insha Allahu tacaala, iyo sida compounds loo magacaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.